Maanta waddankila joogto ilma Xaashi Xuseenaa joogo, waa nin Xawaadlaha. Xawaadlaha naftigiidoo baabi'iyey, Xawaadlaha naftigoodoo baabi'iyey. Way ogyihiin Xawaadle oo sida wuxuu weliba siduu mishinkaas u dhacay idiga sheekeynaya. Wuxuu sameeyey intuu soo diray askar, askar buu ou lahaa jira mooryaan ah, intuu soo diro ou yiri Xaashi Xuseen raadeerkuu deganaa Beledweyne, gurigiisa soo jooguu yiri Xaashi Xuseen qoortiisa ii keena. Markii waa soo baxeen Xaashi Xuseen kolley isaguna maaragtaa nin is ilaalina, gurigiisa isku ilaalina oo ahaa, waxbuu dareemay. Imaqla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo ogaada Xawaadlow, adinkana waad ogtihiin. Ilaahay ka cabsada. Dhibka anu keliga iguma dhicin, adinkaba dhinacow idiiga dhacay. Ninka dhinacow adinkaba oo maaragtaa xoo ahto idii dhibaateey oo Cali madaxweynaha naftigiisuu ka dhashay oo maanta mas-uuliyadda u sheegana uu leeyahay anuu nin Nuur Samatara Cali madaxweynahan ahay buu u geystay dhibta. Waxaa dhacday Xaashi Xuseen gurigiisii markay saa ugu soo dhawaadeen ay waxay bilaabeen xabado ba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 . Xaashi Xuseen waa dhintay, wiil istaafkiisa waa ku dhintay, istaafkii iyo diriskii oo iskaalmaysta. Yacni Al-Shabaab ahaan camal, Al-Shabaab ahaan camala loo soo weeraray. Maqrib ay aheeday, xilli salaada maaragtay, maqribka markii laga soo baxo cashahana aan la gaarin baa lasoo weeraray habeen eh. Waa fiiri qaabka Al-Shabaabnimada uu dadku dili jiray Cabdifataax waa Al-Shabaab. Anaa hadda idin dhahaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dhameeye kaas wax ma wallaahi bilaahi xaqaa ka hadal siinaa Hoodo, Hoodo ninkaas dadku dhameeye.
Intou qabtay abaay, intou qabtay wax badan uu sameeyaa idiin sheegaya. Aniga bas dhibaato kuma sameyn. Anaa hadda maanta idiin hadlayo oo Ilaahay igu ogyahay.
Wallaahi waa cadaalad, Hooda.
Qabtay ay diriskii diriska ilaa ninku dadkiisa u dhex deganayay iyo istaafkiisii soo rogaal celiyana la bursaday. Markii la bursadaa meel qabuuraha oo Kooshin Xaawataako Kooshinow deganaayey, sorry, Xaawataako yadhi, Kooshinow deganaa qabuuro farma maxaa la dhahaa, Cabdiwaaxid, dukaanka Cabdiwaaxid ama Axmed Kaliil waa taqaanaane. Qabuurihii dabada la galeen. Marka qabuurihiyaa mid lagu kor dilay, lama nafta lagama qaadin, dhaawacuu noqday. Waa la qabtay marka, nolola lagu qabtay. Waaba istaafka Cabdifataax. Xaashi Xuseen waa dhintay, istaafkii waa dhintay. Waryaa runtaa fiican, Ilaahay ka cabsada. Adigaba dulmigu waad igu dhaca, ani bas iguma dhicin adiku, laakiin tol ahaanaa u xaasheen. Laakiin aniga ilmahaygu waa nin Hawiyahaa dhalay, nin Ujeejeenaa dhalay, nin Jawiil ka soo jeedaa dhalay. Ujeejeen dad aarsada waaye, dad loo hadla way ka wen yihiin, dad xaquuq loo raadiya way ka wen yihiin. Laakiin xanuunka anigu waan dareemaya ilmahayga aabood
Waa madaxdii Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyay waa.
Wixii aarana ayagaa leh, wixii hadalana anigaa leh, wixii aarana ayagaa leh, wixii hadalana anigaa leh. Waad maqlaysaan intuu madaxaygu ciidda ka sarreeyane yaa waan hadlayaa, cid i aamusi karta ma jirto. Xaashi Xuseen siduu ku dhintay, wiil istaafkiisa siduu ku dhintay. 3 bil kadib markuu joogay oo yiri un wiil ka shaqaynayo oo agoon Cabdallah Aamine Duqoobaa dhashay. Waryaad waa ogtihiin magaciisa iisoo qaraxa waad lahoosaa taagantii, waa idiin jeedaa sabuuraddaa ku rafanaysaane. Aamine Duqow ay dhashay waa gaduumiye waaxeed xaafadda Xaawataaka iskala shaqaynayne.
Qofa aniga dilay soo qoraaya.
Intaa la qabtay, intoo un ka soo baxay oo Nuur Xawaad intee soo mare, markaasuu yiri buunda koobaad baan soo maraa. Buunda koobaad waxaa la dhahaa Nuur Xawaad markii laga soo baxo oo magaalada loo soo socdo, Cilmiloos intaana la soo gaarin. Markaasuu yiri bartaada igu sug, waa kaa hor imaanayaa. Carfaantii u diray, bartiyaa la waray aa lagu dhigay. Waa markii magaaladu mudaharaadka qabsanayo oo waxaan ku dhahay agoon soo baxeen. Agoonku waa dhiig badan yihiin, agoonku cadkooda lama cuni karo. Baa Xasan Sheikh wuxuu uga yeeray Muqdisho. Cabdifataax xilka qaadisaa lagu sameeyey. Maalintaas kadibna xil looma dhiibin. Wuxuu dilay nin Ogaadeena oo masaakiin ah oo masaajidka bardaha kitaabo ka aqri jiray. Wax aan qarinaya maanta ma jirto. Ilmahayga abood bas cadaalad ma raba Soomaaliya.
Bismillaah, Soomaaliya dhanuba qabaabe.
Wuxuu ka akrinaya kitaabo. Kaalayuu yiri, Lamagalaay iguma qur-aan baa ii akrinaysaa, waa xanuunsanahay. Lamagalaay markuu yimiday wuxuu qabay gabadhii Cabdikariim Faarax Laqaya ka dhintay. Gabadhii Cabdikariim Faarax Laqaya ka dhintay oo Cabdifataax qabay, Lamagalaay uu dhex deganaay, gobolotoorow ahaay. Kaale qur-aan ay akriniyow dhah. Wadaadkiiyo kitaabadii dad maas culamo kale maa soo wataa? Maya, keligaa igu filan oo dhah, dad kale ha igu soo wadin. Gurigii markuu keenana intuu qabtay oo la dilay oo dhagax lagu xiray aa webiga lagu riday. Ogaadeen way ogyihiin, waa ka maqayin, ayagaa xaaleen oo magta qaateen, inay mag qaateen in kale ma aqaano, laakiin arrintaas Beledweyne ka dhacday.
Innaa wa innaa ilayhi Dilaa weyn waaye.
Taasoo nin buu dilay. Aniga
Wadaad uu yiri kaala quraan igu akhri, inta dilay oo dhagax ku xiray, webigana ku daray.
Webigana waa ku rijiyey.
Xaqaa haysta maanta ninkaa hala soo qabto.
Ilaahay baa igu daariyey, cadaalad baan u baahanahay aniga maantay.
Bismillah.
Taanaa tahay iyo kanaa tahay ma ah. Xawaadle waa Xawaadle weyne, iima wada eedaysno, dhibano uma ihi. Waa Xawaadloo dhan dhibano uma ihi. Daarood Cali baan dhibano u ahay, dadkaan ka dhasha waaye. Ayagii baa inaan hadla ii ongolayn, ayagii baan yacni inaan xaqayga helay ii ongolayn. Anigana waxaa le waa dadkii maaragta aniga maantay ii hadli lahay, ama haddaan dhintana magtayda qaadi lahay, haddaan wax dilane magta iga bixi lahay, ifan kaba soo qabo. Ayagii baa dhibano u ah. Ma maqasheen qofkaa maciil sokeeye ahaayo mase ciddi hoosteed baa bugto? Ciil sokeeya baa intaas ila kala jaran, ciil sokeeya ahaayo. Waxa iga hadal siinaa waa ciil sokeeyo, ciil sokeeya intaas ila kala go'an. Yaa maahane ninay rabtaa iyo nin bay ka hadashay iyo kan waa iyo fuyuus iyo wax iyo qashin waxaba aniga agtayda maanta.
Bilaahi ciil sokeeye wax ka daran hadashaan jirin. Ah.
Inaad ka hadashaan ma ah waxaas, inaad igula lugo'daan ma ah. Wallaahi Ilaahay baa ku dhaartayay. Yaa anigana Cilmi Biri ku boodaa ii soo dirta oo ina adeerkaa Al-Shabaab Cabdifataaxo ina Abubakar Shabeelle waryaa ku tuurtaa inta boosas lagu qabsadaa booca la geeyey, qabyaalad heerka ka gaarteen. Oo ninkii inta dacweeyey aa la yiri waa kuu xirnay, orod ka tag. 3 habeen kadibna wuxuu imaaday Beledweyne. Ninkii la xiroo dimbila ahaay, ninkii dacweeyena xaqiisa uu soo helin way aa loo soo deeyey. Cilmi Biri ku boodaa soo deeyey. Reer wada Al-Shabaaba baa tihiin, anigana adikaa idiga soo cararay. Waa adikaa i dhasheen, adikaana i dilayseen, inaa i dishaan rabtaan. Waxa ii dilaysiin inaan hadlaa diidaneedeen, xaqa inaan ka hadlaa diidaneedeen, waad ii Cumrinaysa.
Maya. Adiga sirta dhanaad soo ogaatay, waxay is yidhaahdeen naagtan intaysa hadlin isdhaafiya. Allah ilaaha ku jecel, Ilaahay hadduu kaa soo badbaadiyey, alxamdulilah.
Dukumentiga ii keen caddayn.
Sax.
Warqadda haystaa dhimashada dowladda Soomaaliya, ilmahayga aabahood waa soo samaysta, waxaa ka soo samaystay CAD da. Waxaan haystaa warqadii dhimashada inuu isbitaal Madiine ku dhintay. Soomaaliya wax caddaynaa la hor imaanaya. Waxaan haystaa intuu noolaay anigu codka ma reeban, laakiin hadallo maskaxdayda seefti ku iriyoon hayaa jirto. Aniga taariikhdii ma xusiisto.
Ina adeerkiis miyaa la dhintay, hoodoy? Iyo wiilalu adeer u yahay miyaa la dhintay?
Haa, wiilalow adeer u yahaa la dhintay, wasiir Koonfur Galbeedaa la dhintay.
Waa wiil yaqaana wallaahi, hoos ku soo qoray. Ninkaaga iyo walaalkii iyo adeerkiis iyo ilmihii.
Fiiri, fiiri, weliba markay isku dhaceen Cabdifataax Gobolatooro ahay, asigana kastanka maaliyadda kala beer ahay, way isku dhaceen. Anigana umulaan ahay, 6 habeenaa dhalanay, umulaan ahay. Marka aniga wax ma ogi, siyaasadda wax kama ogaa karo, naag la qabo guriga deganaan ahay, meesha aan wax ka ogaada idin sheegaya.
Hooyo Ilmaheeda iyo reerkeeda ku filanaad ahayd.
Haa, guri joogtaa iska. Marka dhagaha ii furo, shaashadana ii garaaca, ii hiliya, intaa iigu hiliya idi dhaha waa.
Shaashadana garaaca qolka, hana la share gareeyo, u hiiliya. Waxaad ugu hiili kartiin Soomaaliya gacantiina.
Igama rabo. Naa is
Qolka xataa repost dhaha suuq uu maaragtay. Shaashad garaac saas uguma baahna haddaa repost wada tiraadin.
Aabood cadaalad markaan u helaan is asturayaa, waxba idigama diidaniye. Ii hiliya intaas.
Wallaahi qalbigeeda waxaa ku jira gabadhan waa xanuun xanuun dhaafay, adinkuna meelo kale ka hadlaysiin. Sorry abaayo.
Abaayo, wuxuu uu anoo umul 6 habeen dhalan oo ii imaado, asigoo xoogo wuu faraxsanaa jiray, wuu qosol badnaay. Marka wuxuu yiri, xoogo murugaan ka dareemay, waxaa kugu dhacan ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Abaayo, ciilaan dareemoyaa."
Maxaa kugu dhacay? Waa Cabdi Faaraxan ka hadlooya, ilmahayga aboodan ka hadlooya, umulaana lix habeenaan dhalana, waa gabadha iyar Caasho waa. Markaasuu yidhi, abaayo, Cabdifataax baan isku dhacnay, Cabdifataaxna dadkii waa dilooya, Xaashi Xuseen maxooti waa kana, maxooti dadkii waa dildilooyaa. Marka abaayo macaanta, waana ilmahayga abtigood, walaashiisaan qabaa oo adiga ah, ooridayda ah, adduunkuu jeclahay. Inaan maantay siyaasaduna saaxiib ma leh, siyaasaddii waa isku fahmi weyne. Marka maanta waxaan rabaa intuu gobolatooro oo Beledweyne ka yahay oo lamagalaay joogo inaan ka xeeladaysto Etoobiya aado. Ninkana naagtiisa weligiisa wax u sheegay jira. Anigaa inta soo boodayaan dhahay, dhagayso Cabdifataax, intaad la dagaali lahayd, haddaad la dagaasho warqadaydaa i siinaysaa, warqadayda baa i siinaysaa. Intaad la dagaali lahayd gobolka oga tag, Beledweyne oga tag, meeshaa doonto kale aad. Waaya culayskii i qabsadaa idiin sheegayaa. Okay, waayahuu yiri, beriyaan baxaa, waa kusoo mara. Markaa baxaa, gaariyuu watay, wiilal staffa team 27 wiilku ugu qoran staffkiisuu ka mid yahay. Waa idii keenaa, waa idi baraa. Cabdi staffkiisa waa ilma adeeruu yahay, waa nin askariya, maanta wadankii uu joogaa. Okay.
Alla, 27 Cabdicasiisa.
Maya, Cabdicasiis maahane, magac waa mid kaleeto, waa TikTogo fareena uu leeyahay badanaa waa
Team 27 ugu qoran. Cabdicasiisna waa wiil ujeejeena oo hadda xildhibaanku uu adeer u yahaa, xildhibaanka ujeejeena adeer u ah.
Daahir Cali aa la dhahaa, Daahir Cali kan. Marka waa idii keenaya, staffkiisuu ka mid ahay. Marka oo maalintaas iyo ilaa waagaas intuu la dilay agteydii wuu daba socda. Marka oo cuntada hataa guriga asaa iga qaadi jiray, ose dadka maqaayadaha wax ka cuna mahay, guriga cuntada ka cuni jiray. Okay, marka wuu baxay, marka Kalabayr uu tagay, 7 beriuu joogay Kalabayr, waa ka tagay, Etoobiya uu galay. Marka Etoobiya markuu galaa, Etoobiya hub Soomaaliya oo qof Soomaaliya hub lama geli karo. Qorigiisiyaa waxaa looga reebay keelaaga. Keelaaga markii looga reebay, meeshii buuq u galay nin xildhibaana oo Qalinle la yiraah oo ujeejeene, asiga iyo waxaa soo socday marka Dhaqane Caalweyn. Dhaqane Caalweyn waa ilma adeeray ahayn, isna ujeejeenu ahay. Labadaas baa israaceen. Dhaqane Cabdi wo arrimihiisa wax waa ka ogyahay, ugaaska waa ogyahay, ugaaska Xawaali, ugaaska ujeejeen way wada hadleen. Arrintaanu wax serious waay, ma fahmino. Okay, Dhaqane Caalweyn yaa sigahan. Dhaqanane gabar agoona ilmo u dhashay oo iyadan Xawaadlaha, Xaliime Ilyaasaa la dhihi jira, Allah u naxariista, way dhimatay. Waryaa, been ma sheega, Xawaadle waa ogtiini. Xaliime Ilyaas baa ilmo u dhashay. Dhaqane iyo asigaas la socdeen. Marka qorigii meeshii keelaagii waxaa uga soo qaaday nin xildhibaan oo Etoobiya ah oo isheeg ujeejeen oo Qalinle la yidhaha, xildhibaan Qalinle baa sidii wuxuu ku galay Etoobiya. Meeshii uu joogay dagaal.